Asalaamu Allahi calaykum. Soo dhawaad asxaabta qaaliga, waxaan rajeynayaa inaad wacan tihiin. Waa maalimo dabcan Talaada, 23-da bisha Julaay 2024. Waxaan rabaa wax laho inaan ka dabageeyo lacagihii aan isbuucii hore qaatay, aan holding ku jiray, iyo weliba lacagaha cusub oo aan yani isbuucan. Horta suuq waa suuq like very low yani momentum, yani isbuuc dabcan suuqa lacago badan aysan dhaqaaqayn, inkastoo dee maanta ay wada dhaqaaqayaan oo dee dabcan la rabo inay wada jihaystaan. Dabcan haddaan yaa dib ugu laabto DXY-da, DXY-da meeshii bay taagan tahay runaantii saan sheegayay caadi ahaanta. Lacagtan DXY-da dabcan waa lacagta idiin sheegayay, meeshii bay taagan tahay. Normally possible in ay up aado hadda, because lacagta lacag dhahaan USD CHF oo aan galay dabcan oo aan ku jiro ayaa buy ila muuqatay. So this is buy bay noqon karaysaa, laakiin waa low momentum oo dabcan very low risk ayaan ku galay. Lacagahan ku jiro, lacagtii CAD haddana dabcan way daadatay. Waxaan rajeynayaa 3%, waxay ordaysaa 2.3, something like that ordaysaa. Waxaan rabaa insha Allah 3% inay dabcan tagto lacagtani normal oo marginka iyadana waa wadaa. Waxaa jirta wax laho USD CHF, iyadana lacagtan oo aan saaka aroortii galay dabcan 4-tii subaxnimo, already break even iyada la. Marka waxaan rajeynayaa 3%, waxaa ordaysaa wax ku dhow 1.4%, 1.5% ay ordaysaa. Waxaan rajeynayaa insha Allah inay ordo ku dhow. Even waxaa u badinaya inaan soo kusoo sheegtay wax laho meeshan maantii lacagtan oo aan iri dabcan lacagtan. Sidoo kale GBP JPY iyadana waad ujeedaan wax looga qaabka ay u socoto, ilaa hadda way furan tahay, laakiin Euro USD, Euro JPY ayaan iska xiray oo dabcan waxaa u badanaya iska xiray wax ku dhow meeshan normally 0.78% iskaga xiray iyadana. Sidoo kale waxaa jirta wax loo lacagtan iyadana rajeynaya inay sal soo aadi doonto. Waxaa kaloo jirta wax loo lacagtan iyadana aan ku jiro oo dabcan inta lacagaha kale waa risk free, macnaha risk free ayaan uga jiraa. USD CHF lacagta dhahan USD CHF waatan lacagtan iyadana waxaan u galay buy, laakiin low risk ayaan ku galay. Waxaan rajeynaya wax loo inay up aadi doonto. Sababahan u galay waxa waaye 4 hour time frame iyo weliba structure ay ku jirto, inkastoo structure-ku ahayn structure buuxa oo kaamila dabcan. Haddii raweedka dab beegtid aan yara xagan ku sharxo. Sidoo kale waa structure noocan oo kale ah ayay ku jirtaa lacagtan, structure qaabkan oo kale ah ayay ku jirtaa. So maxaan rajeynaa wax loo waxaan rajeynaa wax loo inay up aadi doonto. So waxay ka qaadanay wax loo jebinta this level ayaan ka qaadanay ama this level, dabcan this level markii jebinta ka qaadanay oo outside of structure dib ugu baxday. So haddaan yara dib ugu laabto, sababtaas ayaan lacagtan u qaatay normal. Laba taabasho waadixa dadito ala forward time frame ayaa ku sheegay wax loo in candle yani engulfing oo meeshan ka dhacay. So rajeynaya wax loo inay buy aadi doonto. Haddii ay soo aado SL ku dhacdana, muhiimad waxa waaye 0.5% riskiya ayaan uga jiraa dabcan lacagta. Sababta waxa waaye maadaama DXY-da ay abu jihaysanayso, maadaama USD-da ay dabcan laga yaabo inay sell aado, so sababtaas ayaan dabcan lacagtan u galay. Waan arki doona dabcan wax isbedela iyadana waan arki doona. Haddaan dib ugu laabto lacagtay dhahaan USD CHF, lacag aad u qurux badan beed, lacag zaaid u qurux badan beed. Haddaad eegto waxaan leeyahay lacagtay dhahaan AUDUSD, AUDUSD iyadana ujeeda lacag aad u qurux badan bay ahayd, structure aad u qurux badan oo dee valid ah ayaa meeshan ka dhacay. Normally structure caadiya oo wuxuu yahay wax loo flag, continuation flag ay dhahaan. So break even hadda joogta lacagtan. Waxaan aniga ku macnaha aan ku manage garay haddaan yar tuso, haddii lacagtu aan galo dabcan aan ay labo macnaha correction ay samayso, runaantii ani markaas break even aan keenaa. Haddii correction saddexaad ay samaysana, runaantii waxaan keenaa correctionka dhexe ayaan keenaa. Marka yani stop loss waa soo raraa. So very very active runaantii ilaa inta TP ga gaarayso, saasaan ku manage garayaa normal. Adna waa isticmaali karaysaa. Maxaa sameeyey wax loo xaggan iyo xaggan markay jebiso break even hadda lacagtan joogta. Haddii ay structure kale sii jebiso dabcan oo daw sii aadana, automatic xagga keenaya this level. Haddii ay mid kale soo samayso, waxaan keenaya wax loo kan ay samayso korkiisan keenaya ilaa ay ka gaarayso wax loo TP ga runaantii. Maraba waxa loo inay usoo laabato, maraba waxa loo in aan sidoo kale aan SL qaato. Ma rabo wax loo sidoo kale inaan lacag oroday in haddana igu soo laabtay disho. Sidoo kale waxyaala badan ayaa iska jiri karaya. Marka had iyo jeer inaad iska taxadartid aad bay muhiim u tahay. Adaa umahadsantihi, insha Allah waa isla soconayna. Sidoo kale waxaa jira wax loo Telegram, maxaa la lahaa, sababta aan usoo pin garayn waayo waxa waaye Discordka, waayo TikToka maan gaarin wax laho 1000 followers maan gaarin. Marka 1000 followers gartaya soo pin garayn kartaa, laakiin sababtaas waaye. Even xitaa haddii aan soo dhigo waa unclickable, yani lama click garayn karo. So rajeynaya insha Allah inaad gaarsiin doonto wax loo kunka yani qof si aan dabcan usoo geliyo wax loo maxaa la lahaa Discord linkiga, si aad waxyaala badan baa meeshan uga jeeda wax loo haddii ahaan lahayd wax loo informationska, helping peopleska, waxyaala badan baa meeshan dabcan aan ku qabanaa. Haddii ahaan lahayd linkiska, haddii ahaan lahayd wax loo free signals oo yariisa oo dabcan iska bixiyo, indices analysiska dabcan, haddii ahaan lahayd dabcan indiceska, cryptoda, waxaas oo dhan. Zoomis way iska jiri karayaan oo dee inform waa iska free dabcan. Waxaan yani aniga uma ku jiro dabcan jiro arksan. Sidoo kale trade ideas waxaa jira wax loo trading chart baa jira oo dabcan qofka u baahan oo markaas isticmaalaya. Qof walina wuu soo geli karaa, qof walina wuu soo geli karaa, normal fund, qof walina wuu soo geli karaa, ha isticmaalo strategy uu rabo. Open tradeska halkan sidoo kale tradada ku furan qof waliba ama kusoo share garayn karo ama aniga kusoo share garanayo maantii. Iyadana waxaan rajeynaya insha Allah inaad kusoo biiri doontaan. Serverku waa Haydar FX dabcan. Telegramka ka heleysaan, Telegramkayga ayaa ka heleysaan. Waxaad tegi karaysaa waxa laho IG-gayga yaal, maxaa la dhahaa, TikTok, kadibna waa kasoo raaci karaysaa. Haddii aan 1000 qof gaarnaan isbuucanna, taas enough waas ugu filan tahay. Adaa umahadsantihi insha Allah.